Duus Maxamed Daahir.
Taliyaha booliiska intaa idin imaado ciidankaas
Kan ammaanka qaabilsan madaxda u ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Caashe Xuseen Colhaye.
Doorashadana waa la dhammaystirayaa. Xildhibaanadii soo baxa na waxaa marka ay soo gudbiyaan guddiga xalinta khilaafaadku inaysan dacwad ka oolin, waxaa la siinayaa shahaadooyin, kadibna waa la diiwaan gelinayaa. Hawshaas waa hawl diyaargarow ah. Macnaheedu ma aha in la dooranayo sbiiker ama la dooranayo madaxweyne, laakiin waxaa loo diyaargaroobayaa in xubnihii soo baxaba sida doorashadanba ay ku socotay oo ciddii diyaar ahba ay wax u qabanaysay baan sidoo kale annaguna howl kasta oo diyaar ah hawshii kale oo loo baahnaa aan ku barbar wadnaa oo ah shahaadasiinta iyo diiwaangelinta. Marka ay noo dhammaato oo baarlamaanku soo dhammaystirmo, insha Allahu tacaala intiisa badan baan guddi baarlamaan leeyahay ayaan ku wareejin doonaa hawsha. Annagana doorashada sbiikarka iyo midda madaxweynaha waxaan ka noqon doonaa goobjoogashayaal. Waxaana rajaynaynaa doorashadan inay ku dhammaato bishan Disembar 2016 inaysan naloo dhaafin.
Maxamed Cumar, Maxamed Cumar Axmed Ismaaciil Xuseen.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay inaan iyadoo nabad qabna aynu ku gallay doorashooyinkii, oo runtii mahaddaana marka laga yimaado ta Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihiin guddiga doorashooyinka iyo amniga. Amniga aan ku celiyey, waxaan doonaynaa inaan dhammaanteen u mahadnaqno sida fiican ee ay amniga uga qayb qaateen una sugeen, maantana ay u suurtooday inaan ku qaadanno oonu ku qabsanno halkan. Wax badan baa la lahaa meel kale ha la geeyo, laakiin maanta halkan aynu ku qabsannay. Waa sharaf Soomaalidu soo hoyatay. Waxanina ma aha waxay cid kale leedahay, waxaan Soomaalaa leh, doorashadeeda Soomaalaa leh. Xamar marka lagu qabanayana waxaa loogu qabanayaa inay ka dhacdo meel Soomaali ay joogto.
Waxaan idinka
Yurub Axmed Raabi. Maxamed Ibraahim Cabdi. Yurub Axmed Raabi. Yurub Axmed Raabi. Yurub Axmed Raabi. Ibraahim Cabdi.
Waxaan idinku salaamayaa sida sharafta leh ay ii doorateen, sida niyadda ah ee ii siiseen codkiinnii intii muddada ahayd aad soo wadeen. Aad baan idinku hambalyaynayaa insha Allah. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inaydun idinna iga heli doontaan abaalgudkii iyo sharaftii ay ii qabateen, aanana idiin bedeli doono oo aan baahi kasta oo timaada dhib iyo dheefba idinla qaybsan doono.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maanta waxaan galnay doorashadii. Doorashada aan galnayna maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shuxuurteeduna maanta waxay gaarsiisan tahay 100%, 100%. Sida sharafta leh ay noogu dhacday waa mahad Ilaahay. Maasha Allah. Yurubna waxaan u codeynaynay Yurub Axmed Caabi. Yurub Axmed Caabi oonu ku dooranay dadnimada, aanu ku dooranay dadka kursiga ugu fadhido siday u ogtahanay marnaba u ilowsanayn.
Waxaan ka mid ahay saraakiisha ka shaqeyneysa doorashada ka socota xerada gaadiidka booliiska. Ilaa iyo maalintii doorashada bilaabatay ilaa iyo maanta, alxamdulilaah, si qurux badan oo nabadgelyo leh ayay noogu socotaa. Qaabka ergada hadday tahay iyo qaabka amniga dhinac walbeeto, si isfahan, cadaalad iyo amni qurux badan, annaga iyo ciidamada AMISOM nagu garab siinayo shaqada ka jirta gaadiidka booliiska, waxay u socotaa si aad u qurux badan. Ilaa iyo maalintii doorashada bilowdatay ilaa iyo maantana waa wax difference oo hadda dhibaato amase dhacday ama wax shaki ah dhacay ma jirto.